Waxaadna muujiseen inay ummadda Soomaalida, khaasatan xaafaddan degan, inay matalaan Soomaalida geeska idil bay matalaan, ay matalaan Soomaalida Kenya, ay matalaan Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jibuuti. Inteena meesha fadhida intaasaan matalnaa, inkastoo aan ka soo jeedno, u dhalanay waddanka Kenya. Marka guddiga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Guddigana waxaan rabaa iyo chairmanka inay garab loo noqdo, guddigan uu noqdo sidii guddiyada kale oo ummadaha kale guddi bay leeyihiin. Aga Khan nimanka la yidhaahdo Hindiga, Booraha. Ani weli waxaan rabaa inaad raalliga ahaatiin oo iina soo gelinin. Ana mar kastaa dowladaha ka jira ee Soomaalida hogaamiso gobolka Geeska Afrika, ani dowladahaasaan wakhti kastaa gacan siiya. Dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya, dowladdaasaan anaan garab u ahay. Dowladdii Maxamed Farmaajo garabaan u ahaa. Dowladdii Xasan Sheekh hore garabaan u ahaa. Dowladdii Sheekh Shariif garabaan u ahaa. Marka dowladdii hadda ka dhisan haddaa mucaarad ku tahay, dadka kale raadsan hay imaanin. Dee nin wasiiraan ahay. Marka doorasho soo dhawaato, hadda dowladda ha shaqayso, is abaabula. Dowladda ka jirto gobolka Soomaalida ee ku leedahay Itoobiya, ani Mustafaan ka dambeeya. Ani Mustaf isaga hadda madaxweyne soo maho. Haddaan Mustaf aan ka dambeyn waayo, marka Mustaf sharaf kama yeelanayo dowladdaas weyn ee Itoobiya. Markaan arko, igaan arko Prime Minister Abiy, Abiy baan xiriir leenahay. Marka sidee ku noqon inaan Abiyna xiriir lala yeelato, Mustafna aan xiriir la lahayn, anigoo weliba sharfayo dadka fikradda nooca kale kala qabaan? Waxaan rabnaa dowladda Jabuuti iyadana sidaasoo kale. Wasiiraan ku leenahay Tanzania, haddii war mahaysiin, wasiirka beeraha iyo cooperativeka waa wiil Soomaali, Honorable Baasha baa la yidhaha. Dheerada u yimaaday, waxaa isku raacnay magaalada Kitale. Walaalkii baa gabar aroosanayay, nikaax baa samaynay, laakiin wasiir weynuu ku yahay Tanzania. Xisbiga taliyo Tanzania, ninka vice chairmanka oo hadda ugu awood badan waa wiil Soomaali ah, Cabdiraxmaan Kinana la dhaho. Wuxuu ahaan jiray speaker, wasiir difaace. Canada waxaa jira wiil wasiir oo weliba prime minister Canada u dhow. Maraykanka waxaad ku leedihiin gabar baan idii joogta Congresska. Stateka aad degan tihiinna, aad u badan tihiin, iyo Minnesota meelahana hadda waad la wareegteen baarlamaanka gobollada. Yurubta waa la mid. Waxaad tihiin ummad barakaysan. Zambia markaad tagto waxaad u malay inaad joogto Soomaaliya. Airportka ka tagta Zambia, Lusaka, South Africa, Soomaalida hadda Kenya iska dhaafta kala xarbinaya, Africa meelina joogin ma laho. Marka waxaan leeyahay aan midowno, aan midowno. Nin waxaa jira halgankan ila soo gale oo Ruto ila soo, marka qof kasta uu cabsooday, ganacsatada ay carareen, hooyooyinka la cabsiiyey oo la yidhi Ruto ninkii lagu arko waa la xili. Ninbaa sideedoo kale shafka soo dhigtay oo Twitterka igu garab garab igu noqday. Waxaa la yidhaha Axmed Naasir. Soo ma garaysiin Axmed Naasir? Maalin waxaan ku dhawariyo, nin siyaasi baan ahay, ani askari ciidana wataaye, adi nimankan amay ku khaarijiyaan. Wuxuu yidhi, no, ani iimaankayga waa sax. Marka Axmed Naasir waxaan rabaa in loo sacbeeyo maanta. Waa wakiil, waxaa weeye ummadda Soomaalida ku difaaco. Marmarkoo wuu gaba dhici, marmar wuu gabi dhici, haddana waan soo duweynaa, laakiin waagaguu bari ilaa galabta ummadda ayuu difaacaa, diintuu difaacaa, garab buu ii noqday. William Ruto buu difaacay habeen iyo maalin. Nimankii kale ayuu mucaaraday si xun weliba hadda anigu uga darnaa. Marka Islii waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Maanta dowladdan waa dowlad idinka iska leedihiin. Dowladda waa dowladdiina. Dowladda maanta ninka u weyn CID-ga soo Soomaali maaho, waa Kenya buu weyn yahay, laakiin waa idinka sooma. Fitmada iyo dadka maaragtay intay tagaan Bangaani lacagta bixin oo dhihi hooyadaasaa lacag loo soo diray, ganacsiga aan ku duulno, dadka xunna aan soo bixinno, farta aan ku fiiqno, kuwa la soo kiraysan oo loo soo kiraysan ummadda. Way badan yihiin sooma, waxay joogaan istaashamada. Hadda abaaraa jirta, ganacsada bulshadaha kale oo magaaladan degan iyo waddanka lacagay keeneen dowladda in lagu taakuleeyo dadka jiro. Islii business community lacag weli mana keenin. Maantana amaraan bixina, waa inaad 10 milyan ugu yaraan aad soo gurtiin oo khasnada dowladda ay samaysay aad tagtiin oo la ogaado inaad jirtiin, idinka Yuusuf iyo xildhibaaniinta aad geysiin oo lacagtaa loo diro gobollada ay Soomaalida degaan ay hadda ay ku tabagalaysan yihiin. Waa loo diraa haddaba, dowladda u dirta sooma, dadka lacagta ay keenaan baa loo diraa. Waxay u daran tahay abaarta dhulkeena u daran tahay. Madaa fiican baa nii soo gashay safarta, maasha Allah. Dowladdana way ka muuqdaan, dowladda way ka muuqdaan. Culummadeenna shaqo fiican bay hayaan, iskoollo fiican aad leedihiin. Ani Maxamed Cadow Dhaarood waxaana la geeyey Limuru iyo Yuusuf, iskuul ay Soomaalida dhistay oo British system ah, meel qabow badan Limuru. Iskoolada ay Sheekh Jiir iyo ganacsato kale ay wadaan waxay soo produce galeen ilmaha ugu fiican, ugu fiican oo jaamacadaha galaan oo medicine, engineering sameeyaan. So waan soo dhammaynayaa. I think we are I'm happy to be in Eastleigh today and to be part of the community. And I really want to thank the Eastleigh business community and our great member of parliament, Honorable Yusuf,